Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ka qabsoontay Hotel Saw ee gudaha magaalada Boorama ayaa uu xisbiga Kulmiye ku aqbalayay 11 musharax oo xisbiga Kulmiye ku matali doono doorashooyinka soo socda golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee magaalooyinka Saylac iyo Boorama iyo golaha wakiilada ee gobolka Awdal. Munaasabadani oo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbulxaakimka Kulmiye oo ka koobnaa guddiga soo xulista murashaxiinta xildhibaanada gobolada galbeedka Somaliland. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybo ka mid a bulshada kala duwan ee gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal.
Sharaf weyn bay tahay inaan maanta halkan aan ku sii dayno dufcaddii labaad ee murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartami doonta doorashada dhici doonta 31-ka Mey ee isa saaran ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada.
In badan baa lagu hamiyeyey intanoo kale inays helaan, hadday golaha wakiillada tahay iyo haddii ay degmada tahayba.
Waxaan halkan ku wareejinayaa xubnihii Habar Muuse oo ah musharax Cali Xuseen Nuur Beegsi, xubinta labaad oo ah Fu'aad Yuusuf Cismaan.
Waxaan codsanaynaa inay nagala wareegaan madaxda sharafta leh ee Kulmiye, inay nagala wareegaan xildhibaannada aan soo xullay ee aan keennay madasha.
Guddida markaa xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay iyo madaxda xisbiga Kulmiye ha nagala wareegaan murashaxan beesha reer Galab metelaya.
Waxaan ka codsanayaa xisbiga Kulmiye madaxdiisa inay nagala wareegaan labada xildhibaan oo aqoon-yahanaa oo shahaadooyin qaaliya wata.
Dhammaan xildhibaannadaasi waxaynu ka soo ku jiraan xisbiga Kulmiye. Waxaan ku wareejinnay xisbigii Kulmiye, waxaannu leenahay naga guddooma.
Waxaan idinka filayaa inaad noqotaan kuwan kuwii gobolkan cadkiisa u doona. Intaasaannu idinku ducaynaynaa. Qolada deegaankana waxaan leeyahay, waxaa imminka bannaankaa ka sheegsheegaysaan markaa meeshaad timaadaan ha laydinka helo. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa oonu idin rajaynaynaa guul, in Ilaahay idinku garab galo hawshaa laydin soo xushay, idinna inaad noqotaan kuwii dadaala.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, wasiirka ganacsiga, wasiirka beeraha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, kuwaas oo soo dhoweeyey murashaxiintani.
11-ka musharaxa halkan fadhiya oo wada dhallinyaro runtii ah oo dad sharaf leh wada ah, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa waxa aad ka filanaysaan iyo waxa gobolku ka filanaya iyo waxa degmadu ka filanaysa iyo waxa qaranku ka filanayaba ee wanaaga Ilaahay inuu inaga wada siiyo subxaana wa tacaala.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dhallinyar aqoon-yahana ay noqdaan ragga maanta u tartamaya gobolka Awdal, gaar ahaan labada gole ee baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaan runtii aanan ilaawi karayn oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa uqaasha iyo waxgaradkii kabaha u gashaday inay soo xulaan xildhibaannada labada gole.
Sharaf bay noo tahay dhammaanteen inaynu innagoo isku duuban gobol ahaan qarankii ciddii aynu islahayn way hoggaamin kartaa, waana dhallinyaro, inaynu maanta xisbigii Kulmiye aynu idhaahno waa kuwa raggii annaga nooga sharaxnaa gobolka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, annagana waxa naga go'an in intaa wixii ka dambeeya hannaankii la mariyo xisbinimada, hannaankii qarannimada, oo ay noqdaan kuwo mustaqbalka aynu idhaahno waa raggii berigii la soo saaray oo kale taloba la heli doonaa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marxaladdii ugu weynayd waan ka soo gudubnay. 13-kii xildhibaan ee wakiillada ee gobolka Awdal waan soo dhammaynay, walxamdu lilaah. Hal keli haatoo deegaanka inagu dhiman iyo degmooyinkii kale. Hawsha la idiin igmaday waxa weeyaan inaad ummadda anfacdiin.
Runtii farxad weyn bay maanta ii tahay. Waa maalintii labaad ee aan magaalo madaxda gobolka Awdal Ku guddoomayno musharaxiintii loo soo xulay golaha deegaanka ee gobolka iyo golaha baarlamaanka oo xadaarad leh. Awdal 2 maalmood bay inoogu soo dhammaatay, in yar baa idiin hadhay. Taa marka hore waan idinku ammaanayaa, sidii aan horeba u odhan jirray, idinkuna aa u tidhaahdeen naga guddooma. Annaguna waannu aqballay inaannu xubnahan ka sharaxno xusbiga oo aannu la shaqayno. Waannu idinka guddoonnay sadaadiinta iyo cuqaasha dhammaantiinba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.